Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Akhyaaray, clipkan waxaan rabaa inaynu ku falanqayno oo aynu ku dul istaagno ayaan daranta. Ayaan daranta maalinba waxbaa ka cusub, maalinba waxbaa faallada iyo falanqayntu saaran tahay, maalinba waxbaa fagaaraha siyaasadda iyo baraha bulshada yaalla oo la qaadaa dhigaya. Waa muhiim arrimaha noocaasa inaynu wixii talo ah oo lilaahi ah, wixii tusaale ah, wixii falanqayna aynu ku darsanno, maadaama aynu madashan wada joogno. Barnaamijkeenna markaa waxaan rabaa maanta inaynu bal ku falanqayno Puntland. Dowlad goboleedka Puntland ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Siciid Cabdulaahi Deni isku shaandhayn buu sameeyey saacado ka hor, waxaan 24 saacadood gaadhin. Isku shaandhaynta uu sameeyey iyo xilalka uu magacaabay iyo ragga uu xilalka ka qaaday, waxaan rabaa bal inaynu kelmad aan isleeyahay indheergaradku waa ku qiimeeyeen isku shaandhayntan danta uu ka leeyahay. Siyaasigu tallaabooyinka noocana ma qaado ilaa haddaan dani ku dhex jirin. Interest baa jira, dan baa keentay, duruuftaa ku khasabtay. Kelmaddaa waa isdul taagaynaa iyo isku shaandhayntan waxa sababay. Dhinaca Waqooyi Barina mas-uuliyiin lagu daray oo uu ku daray mas-uuliyiinta uu xilka u dhiibayna, iyadana kelmad baynu ka odhanaynaa. Macaamilka labada state ee Waqooyi Bari iyo Puntland, bal isagana in yaroo tala baynu ku darsanaynaa. Saddexdaa qodob baa waxaan jeclahay inaynu barnaamijkeena ku lafagurno. Qodobka koowaad, magacaabiddu wax weyn maaha oo maalin walbaa wasiir xil laga qaadaa, wasiirna la saaraa, agaasimana la eriyaa, midna la keenaa. Sideedaba waxani waa shaqaale. Wasiiradan iyo dadkan aad arkaysaa waa wada shaqaale, shacabkay u shaqeeyaan. Laakiin iyagu sidaa ma aaminsano oo waxay u yaqaanaan qofka hadduu dowladda ka tirsan yahay inuu shacabku iska yahay waxaan macno weyn ku fadhiyin. Waxa aan macnaha weynna ku fadhiyina waa qofka shaqaalaha aw. Si kale aan kuugu dhigo, qofka shaqaynaya iyo ka loo shaqaynayo, keebaa respectiga mudan iyo ixtiraamka? Shacabku waa dadka loo shaqaynayo, qofkana waa khaadimkii, waa shaqaalihii. Adoo meherad ama maqaaxi ama restaurant soo fadhiistay, waiterkaad leedahay, "Waryaa, waxaa ii keen, waxana iga celi, waxana iga qaad," kama duwana shaqaalaha dowladdu. Laakiin arrintii hadda sidii xaqiiqada ahayd ee cadaaladda ahayd saa ahayd laga leexi bahashi. Qofkuba hadduu mansabka dowladeed helo, shacabkana wuxuu dhahaa danyarow durug. Tallaabaduu doonana waa qaadaa, tuu doonana waa hakiyaa, wuxuu rabana waa malafsadaa, meeshuu rabana waa kala soo jeestaa, waa ku hanti huraa. Taasi waa tusaalaha guud. Odayga Danihii isku shaandhaynta uu sameeyey ama xilalka uu magacaabay wuxuu u badiyey hal dudo. Dadka Puntlandega hal dhinac buu u badiyey. Afkaba aan ku ballaadhiyo, Warsangeli buu u badiyey magacaabista. Wasiir waa kordhiyey, xilal kale waa ku taxay, kuwo badanoo ay sugayeenna dhaqankiibaaba ugu dudaya oo leh, "Ballanteennu sidan ma ahayn, cadkaynu isku ogeyn waad gogatay, cadkaynu isku ogeyn waxbaad ka gogatay, ku soo dar." Maya ee berri baan ku darayaa, maanta waa iga lilaahi, waa iga halkaasaa gorgortan ku maraya. Maxay tahay ujeedadu? Ujeedadu waa labo. Siciid waxa uu Warsangeli sadbursinyaha u siinayo dadkii Puntland ee kale ku ilaaway, Galdogob ku ilaaway, dadkii kale ku ilaaway, reer Waqooyi Bari xagga iyadig waa usoo socdaa, dadka kale ku ilaaway, Hartigii kale ku ilaaway, reerihii kale aan hartiba ahayna degi jiray ku ilaaway. Waa hal laba ujeed, waa laba ujeed. Midi arrin qarsoon maahee, caaqilkii la duqeeyey ee madfaca lagu dhuftay dakanadeedii waxay madaxa u saarayd Siciid Deni. Kadiya bixin iyo kaxaalmarin bay ka tahay oo uu leeyahay mar haddii dudadaas nabar tirsatay, dhaqanna wax gaadheen oo dee waxaan ku wuri madfac ku dhacay, godobtaasna anigu maaragtay dul taallo, sad baan kaga baxayaayoo sad baan celinayaayoo xeelal baan idin siinayaayoo mansab iyo maamuus baan idin siinaya. Waa ujeedo, waa maslaxaad. Wixii dhacay baa lagaga maslaxayaa dudadaas. Waxaynu ogeyn madfacaasi ama duqayntaasi meeshay ka dhacday inay Puntland ahayd. Xaaladiisa marar hore aan ka hadalay, ku noqon maayo. Cid meel uga leexin karta hadday dafiraan iyo hadday diidaan iyo hadday qirtaanba, meeshan duqaymaha laga fuliyo Puntland baa mas-uul ka ah. Dowladda federaalka iyo Puntland labadaa un baa mas-uulka. Buddhiguhuna waa Puntland.
Marka arrintaasi gar iyo gardarraba iyagay dul taallay, Siciid bay dul taallay, isagaa meesha madaxweynaha ka ah. Arrintii markaa maslaxaad buu sameynaya, wuxuu yihi xilal baan kaga baxayaa, xilal baan kaga sadbaxaya. Taa way xambaarsan tahay maslaxad ummadeed, xaq ay lahaayeen oo ka maqnaa. Hadduu xaq ay leeyihiin oo laleeyahay Warsangeli qura xaq ka maqan yahay, sadkoodii waan siinayaa, ujeeddadu tahay dad badanoo Puntland degaan dhadhamin oo xaqoodii ka maqan yahay, kuwaana waa la siin lahaayoo hogashu way gaari lahayd. Laakiin sababta qoladan qura loogu koobay waxaa weeye, war nabarkii idinku dhacay balintan kaga soo kabto. Taas waa ujeeddo. Ujeeddada labaadi waa soo jiidasho. Dadka aan magacaabay iyo tolweynaha aan magacaabay ee Badhan iyo Haylaan iyo Sanaag barigeeda iyo wagayigaa degan, ujeeddada waxaa weeye soo jalbin. Waayo dowladda federaalka Soomaaliya gobolka Sanaag waxay u aqoonsatay inuu ka tirsan yahay Waqooyi Bari. Siciid waa dagaal siyaasadeedoo halkana cadad waaweyn oo aan idin siin jirin idin siinayaaye, halkana wax idinka bisil yihiine, war halkan imaada. Waa ujeeddada labaad. Waa labadaa ujeedo. Rag baa ujeedooyin kale ku daraya, laakiin waa xifaalta. Ujeedooyinkaa kale waa iska waa suuqdi, waa war suuq, maangal maaha, waa wax la isku dacaadeeyo oo maaragtay wax weyn oo lasii jiidjiido maaha. Anigu markaan soo uruuriyey ee dhan walba ka istaagay, ujeeddadu waa un labadaa: waa in lagu maslaxo laguna soo jiido. Haddii ay tahay sad qaybsin iyo cadaalad iyo reer Puntland ha loo xaq sooro, dad badanoo reer Puntland ah xaq iyo xuquuqba ka maqan tahay oo sadkooda la siin lahaa. Qodobka aan intaa kaga tago. Siciid Deni wuxuu magacaabay labada mas-uul ee halkan idinka muuqda ee reer Waqooyi Bari. Midi waa wasiirkii warfaafinta ee xilligii ku-meelgaarhka ah, Najiib Barkhadle. Ka kalena waa Cabdirashiid Barkhadle, waa oday deegaanka ahoo odayaasha deegaanka ka mid ah. Aanse filayo inuusan isagu kumeelgaarhkiina xil ka soo qaban, haddeer intii kumeelgaarhka laga baxayna xil uusan ka qabanin, laakiin waa oday weyn oo deegaanka ah. Ha iisii joogo Barkhadka aan xil qabanin, laakiin Najiib Barkhadlaha wasiirka warfaafinta ah iyo mas-uulka kaleba waxaa loo magacaabay ee Siciid danta uu ka leeyahay markuu magacaabayay aniga waa iga dadanta. Waa markaan dhinaca Siciid ka istaago, danta uu ka leeyahay ee midho dhalka ah ee maangalka ah aniga waa iga dadanta. Waxay iga dadan tahay waxaa weeye, Siciid 6dii February markii dudada iyo dadka deegaanadaas yidhaahdeen Puntlandey isma dabadabaysano, bye bye, qalinkana ku duugeen, Siciid waa support gareeyey. Taladiinana idinkaa xaqule buu yidhi. Gar dabadeed buu guuguuleeyahay oo haddana daba socdaa. Raggii go'aanka shalay gaadhay haddana gar dabadeed guuguubaa nacay baa laga sheegay, haddana waa daba socdaa. Waa mar xildhibaanadii suuqa laga qorto, mar wasiiro meelaha laga qorto, mar Laascaanood kuwa looga yeedho. Mid baa Laascaanood jooga igu maqaalaa shalay markii la magacaabayay. Isagu damaca uu ka leeyahay waa iga daadegi weyde, ilaa haddii laga wadi waayo hal mid, xin xin iyo xasarad, wax kale oo aan ku fasira ma garanayo. Qof reer Waqooyi Bari ah oo mas-uul ah oo uu og yahay go'aankay qaateen, uu qiray, la qaatay, haddana lasii daba socdo, la goganayo oo la baadicab la sameynayo, marba mid meelaha iska fadhiya la dhahay kaale xil baan kuu hayaa. Anigu waxaan ku fasiray uun xin uun. Mas-uuliyiinta ii soo hadhay, mas-uuliyiintu waxay ka turjumayaan mabda' la'aanta. Waa laba, waa Najiib iyo waa laba Barkhad iyo wixii la halmaalay siyaasiyiinta Soomaalida ah ee maalinba meesha isleeyihiin xil ama xoolaad ka helaysaan u dhaqaaqo oo kabaha u ilada. Tusaalaan uga dhiganayaa, siyaasi qofku markuu isku magacaabo Soomaaliga, mabda' meel buu saa isaga dhigaa, qiyam rag iyo qadiyadna meel buu iska dhigaa, hunguri iyo halkaa wax la mariyo mooyaane wax kale uma muuqdaan. Iyaguna hilinkaa unbay qaadeen nimanka odayaasha ah. Ragga iyo rujuuladana, raganimada waxaa la yidhaahdaana mabda' bay ka bilaabantaa, mabda' bay ku dhammaataa. Almabaadi qabla almasaalix bay yidhahdaan. Mabaadi'du masaalixda iyadaa ka horeysa. Qofku mabda'iisaa ka miisaan weyn oo ka horeeya masaalixda. Laakiin Soomaaliga haddeer siyaasiga isku sheegaa, levelku doonaba ha joogee, masaalixdaa wax walba kala weyn. Maanta meeshuu wax yar ka helayo baa wax kasta kala weyn. Shalay waa ilaawayaa, birina waa ilaawayaa, u toogahayn maayo.
Maanta xaggee ka qadeeyaabuu maankiisu kusoo ururaya oo keliya. Maamul goboleedada o dhan baa saas. Xagga u bariis doonanaya, xaggan u aadaya, xaggan u aadaya, xaggan u abqaalaya, xaggan u qada tegaya, xaggan u ka cararaya, xaggan u cararaya. Maalinna waa sii socdaa, maalinna waa soo socdaa. Laa sharafa laha halkaas. Arrintaasi waa mabda' la'aanta, qiyam la'aanka, waxaan ay u yaqaanaan principle. Qofka hadduusan principle lahayn, mabda' lahayn, xakamaynayo oo le wow, waxaa derbigaa ma dhaafi karo, halkaa kama tallaabi karo. Qofka hadduusan xakamaba lahayn, mar hadduusan hoggaan ciijo lahayn oo wax ka qabta waxa maaragtay sharafkiisa waxyeelaya, ee raganimadiisa waxyeelaya, ee qiimihiisa wax u dhimaya, ee sharaftaa ka qaalisan xoolaha iyo maalka, waxaa ka qaalisan sharafta. Hadda ragga siyaasiyiinta Soomaaliya isku sheegaana sharaftu qiimo lama laha, laakiin qadadaa qiimo la leh. Nimankaasi saasay ku suntameen reer waqooyi barya halkaa shalayta xilalka looga magacaabo. Man caasha bilaa mabda maata bilaa sharaf bay dhahdeen. Qofka noolaada mabda' la'aan, qiyam la'aan, Soomaalidu maahmaahiyay ka leedahay. Waxay dhahdaan waa dameer dhaan raacday, waa dameer dhaan raacdayoo ka xaggan u socda waa raacaysaa, oo ka xagga u socda waa daba socotaa, oo kan waa raacaysaa, oo kan waa raacaysaa, oo meeshii sab lagu sheego, sab, sabta waa la yaqaanaa, meeshii ay ka qalan tahay ee sabitaallaba waa kusii socdaa. Laakiin qofku markuu qiyam leeyahay waxbuu ilaaliyaa. War mas-uul baad ahayd shalay waqooyi bari ah, waxaad ku doodaysay ninka jooga Garoowe waxba laga weydiin maayo masiir ummadeed. Hindi baad ku sheegaysay, nin bariis doontay baad ku sheegaysay, waxba maad reeban, magaciina adaa isu bixiyey. Maanta saaxiibka Najiib aad baan uga xumahay wax ku dhacay. Isagaa isu geystay, cid kale kuma dhufan. Magacana isagaa isu bixiyey, mansabkii iyo magacii uu ka sameeyey waqooyi barina isagaa atixiyaadkii weysadka ka jabtay. Taasi waa qiyamka rujuulada iyo raganimada. Laa xayaata biduuni mabda, qawaacidkay ka mid tahay la isticmaalo. Nololi ma jirto mabda la'aan. Qof haddaad aragtay iska nool mabda la'aan, noloshiisa waxba kuma ismana, waa un qolof soconaysa. Qofku waa inuu mabda leeyahay, waa inuu waxaa aaminsan tahay, waa inuu jiro sad iyo dhuuni aan halkaa kuu dhaafayn, waa inay jirto xeedho aadan gacanta gelinayn, waa in ay jirto meel aadan cagtaada u quurin, waa inay jirto meel aadan u quurin wejigaaga inaad ka soo muuqato. Markaan saa leeyahay, cadaawad Puntland ma qabo. Puntland waa deegaankaygii, waa dadkaygii, waa statekaygii. Laakiin wuxuu yidhi ninbaa waxaa laga sheegay siin iyo saad waa la kala soocaa. Maxaa nimankan ugu dhaliilayaa oo dhuuni qaataha ugu dhaliilaya hadday dowladdaydii tahay? Waxaan ugu dhaliilayaa waaqica deegaanka ka jiraa sidan qoraya. Waaqica deegaanka ka jiraa, waxa deegaanka naafeeyey baa wuxuu yahay nin qada Garoowa u doontay, nin qada u doontay Hargeysa baa deegaanka naafeeyey. Halkii qorigu kaa muday mar labaad cagtaada iyo lugtu yaanay kula marin. Dee marka meeshii shalay wax lagaa qaniinay haddaad lugta dhigto ka war, waa ceeb iyo doqonnimo. Adiga muslim god laba jeer lagama wada qaniino. Midda kale, ninka xilka u dhiibay ee Garoowe geeyey afkooda ma soo marin karaan anigoo Najiib Barkhadlahan shalay ahaa, Cabdirashiid Barkhadlahan shalay ahaa, garyaqaankan ahaa oo reer waqooyi barya baa halkan wasiir ka ah, agaasimo ka ah, kan ka ah, ma geeyaan afkooda, ma soo marin karaan? Waa maya. Waa laga dhaqayaa waxay aaminsanaayeen. Haddaan laga dhiqi lahayn oo xiniyahooda iyo qiyamkooda iyo qabiilkooda iyo statekooda ay ku joogi lahaayeen, macno ma sameeyeen xilkaas. Laakiin markaad xilkaa qabanaysid waa in horta lagaa soo dhaqaa waxaad aaminsanayd ee qiyam ahaa, ee mabaadi ahaa, ee statekaaga ahaa, ee qabiilkaaga ahaa, ee qudhaada. Ilan Soomaaliya qabiil baa ka jira, wax kale kama jiraan. Waxaad ahayd bannaanka kaalay, aniga kaalay, shaqaale ii noqo, tayda ku shaqee, taada liq oo tuur, aniga ii noqo. Wixii xilka lahaa ciyaalku sheegi jireen afkayga ma soo marin karee. Sidaa darteed aniga cadaawad Puntland ma qabo, waa deegaankaygii iyo dadkaygii. Laakiin nimankaa reer waqooyi bari waxaa laga hadlayey warniyo see wax loo kala gurtaaye, see Bustaha mid wasiir ka ahaa. Waxaan la yaabay hanyarida. Wasiir buu ka ahaa xaggan dhaqanka Soomaalida yaalla iyo siyaasadda Soomaalida. Qofku level siyaasadeed markuu gaadho, mid ka sarreeya mooyaane mid ka hooseeya ma hungureeyo. Waa hanyaraan, waa wax la isku caayo Soomaaliya marka la joogo siyaasaddeeda. Nin wasiir state ahaa, maamul goboleed, oo la yidhi waxaad noqotaa wasiiru dawli, Shaqaale hoosaad wasaaradeed noqo, warqadaha laguu dhidhiibo. Kaaga sii daranee saaxiibkay, wasaaradda hal wax baa loo geeyey, hal mabda' baa loo geeyey. Intaad shalay xaggan ka soo odhan jirtay, maanta xaggan ka dheh. Intaad shalay mikrofoonka xaggaa nagaga soo tidhi, halkan mikrofoonka ka dheh. Waa intaa, waxba kama hooseeyaan. Aad baan uga xumahay in shalay afkii uu ku lahaa dadka iyo deegaanku waa Waqooyi Bari, ninka Garoowe jooga ee deegaanka soo dhagax tuurayaana waa Hindi, mustaqbalka iyo masiirka ummadda wax laga weydiin maayo, dhaleecaynayay afkii inuu maanta Waqooyi Bari iyo dadkiisi iyo deegaankiisi kusoo caayi doono maalin dhow waa sugayna. Xayawaanka xitaa ka wiswisa waxaasoo kale oo afkaan cawska ku, afkaan doogga ku cunay dureemo ku cuni maayaa laga sheegay. Waxay tiri baa leeyahay afkaan doogga ku cunay. Xayawaanka qayb ka mid ah xilliga naqa ana dhulka jooga oo cawska iyo waxaan ku yidhi cayada cuna, markay jiilaal noqotona geed intuu koro geedkaa iska saarnaado, marka roob da'o soo diga. Markaasaa la war maxaad sidan u samaysaayoo jiilaalka markay tahay maxaad u cuni weydaa cawska iyo xaabka iyo dureemada iyo maxaad u cuni weydaa? Afkan doogga ku cunay dureemo ku cuni maayo. Afkii lagu yidhi Waqooyi Bari midnimadeeda uu kaga hadlay, mansabkiisa iyo qiyamkiisa iyo mabda'iisa kaga hadlay, ku difaacay galbeed nimanka jira kula garnaqsaday, bal maanta miiska uu fadhiyo kaaga sii daranay. Galbeed waa la saaxiib, Waqooyi Galbeed waa la saaxiib, waa la siyaasad, waa la heshiis. Wuxuu qayb ka noqday agreementigii Nairobi baa Najiib Barkhadle maanta qayb ka yahay oo dhahay xerada ee deegaankiisa iyo dadkiisa duulaanka cad ku salaysnaa. Sababtaa ninka magacaabay ee shaqaalaha u noqday siyaasaddiisa inuu ku shaqeeyo ku khasban yahay. War arrintaasi waa ceeb iyo bashaaco wey, wax afka lasoo marin kara maaha. Laa qiima, maa qiimatu naasi ilaa fii mabaadi'ihim baa nin laga hayaa. Maa qiimatu naasi ilaa dadka qiimahoodu ma aha mabaadi'dooda mooyaane wax kale. Taa intaasaan kaga tegayaa. Qodobkayga ugu dambeeya, nimankaas odayaasha ay nin cantuuga jecel, Cali Cilmi Afyara waxaa laga hayaa nin cantuuga jecel meel xun buu calaf ka raadshaa. Ninku hadduu cantuugada uun xiisu hadduu yahay, maxaan daan ka dhigaa hadduu yahay, wax ka soo qaad male. Xaaje rag ninkaasi rujuulada waxa la yidhahdo iyo raganimadu waa kala labo. Raganimadu ama ninnimadu waa xiniyaha iyo labnimada weeye. Marka labnimada iyo rujuuladu waa kala labo. Inaad nin tahay iyo inaad lab tahay waa difference, waa labo, waa kala labo. Hey haata bay isu jiraan labadaas, isku mid maa. Midna xiniyaha kugu yaala oo waxaan ku uri waa dumarka waad ka dhashaa, orgigu beriyaha waa ka dhalaa, taas macno ma leh. Laakiin rujuulada iyo raganimada waa mabaadi'da iyo qiyamka. Nin mabaadi'diisa iyo qiyamkiisa iyo wejigiisa iibgeeyey baanu arkaa anigu nimanka mas-uuliyiinta ah ee Waqooyi Bari ka tirsan ee Garoowe oo 25 sano lagu habsaamay oo tolkii ka soo guuray daba maray. Ariguna had iyo jeer qoladii xoolo dhaqatada, arigu markuu guryo noqdo had iyo jeer bahar baa laaya. Caadadaas xoolo dhaqatada garanaysee. Arigu marka xeradii laga guuray uu kusoo guryo noqdo, wuxuu halis u yahay in weerku laayo oo berri raqdiisa meeshii loogu yimaado. Waxaynu balse eegi doonaa meesha ay ku dambeeyaan iyo masiirkooda iyo wiilkooda sharaf iyo qiyam waxay uga tagaan iyo qaabdarro iyo waxaan ku magac xun waxay uga tagaan. Aabbaha hadduu magac wacan kuu tabcana, in badan baad magaca aabbaha garhka iyo gomadda ku salaaxaysaa. Aabbaha hadduu magac xun kuu tabcana, waad dhuumanaysaa. Weli facaaga lama sheekaysan kartid hadhow. Marka raggu sheekaysanayo lama sheekaysan kartid. Nimanka odayaasha intaa u dhaafi maayo, niman ambaday ka soo qaad. Markaan saa leeyahay, waxaan ka afeefanaya cuqdad iyo cadaawad Puntland ima hayso, laakiin waxaan rabaa in sumad la kala leeyahay, sumad iyo sawrac. Soomaali mar hadday sumad kala yeelatay oo sawrac kala yeelatay oo baadisooc kala yeelatay, war baadisoocdaada ku ekow. Qodobka iigu dambeeya waxaa weeye macaamilka labada state ee Puntland iyo Waqooyi Bari. Waa iga talo qodobkaniyo. Waqooyi Bari iyo Puntland waxaan u jeedaa wax badan oo aan deegaankana u wacnayn, dadka wada dhashana u fiicnayn ee geygaa wada degan, oo faragelin ah. Xagga Puntland ba labadii sane ee lasoo dhaafay ha u badnaato, xaggan iyo Waqooyi Bari ay xilal u magacaabaan iyo waxgeeyaan iyo biyo la geeyo iyo raashin yaroo meel la geeyo, wax magaca wax igu sawirna ah danta laga leeyahayna aysan lilaahi iyo qofkan baahan biyo sii ahayn baa ka jirta. Arrintaasi sidan kuma sii noq socon karto. Waxay u baahan tahay labada state iyo guurtidu inay dadka hawshan iyo mas-uuliyaddan leh inay ka shaqeeyaan. Labadan statena say walaalo ku ahaan lahaayeen waaba yihiine walaalo Waaxyaha nolosha siday ku noolaan lahaayeen ka arrinsada ay noqdaan. Difaac hadday tahay iyo nolol hadday tahay iyo cashuur wadaag hadday tahay iyo ceesh wadaag hadday tahay iyo tala wadaag hadday tahay, war wax badan baa iskaga qasane. Talada mustaqbalkeeda sidii loo qaabayn lahaa waxay u yaalaan mas-uuliyiinta labada dudo. Dhaqankii garanba maayo meeluu ka baxay isaguyo shaqo badanoo tiisiya baa dayacan, wax u ambaqaadayana ma arko. Arrintaas waa iga talo. Labada state siday ku quruxda badan tahay ha loo xaliyo. Intaas baan kusoo koobaya barnaamijkan kooban. Fi amaan.